Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Doodii dhex martay xalay toole Victor Font iyo weliba ninkii ah Juan Laporta maxay kusoo dhammaatay? Yaase guusha hadda loo tirinayaa? Maxay ka hadleen xalay toole? Doodaasi oo aan kusoo koobi doono barnaamijkayga Maxaa Cusub aan kusoo qaadan doonaa wax walba oo ku saabsan wixii uu la yimid ninkii Laporta ah oo miiska soo saaray haddii uu ku guuleysto madaxweynimada Barcelona. Si lamida Victor Font isaguna muxuu la yimid? Intuba waan ka hadli doonaa barnaamijkayga subaxnimo ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qeybo kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Weliba xitaa labadii xalay waxay ka hadleen khilaafaadka ku aadan si ay ugu kala fakar duwan yihiin arrinta ku saabsan Haaland in Barcelona uu noqday in kale, maxaa laga ogyahay, iyo weliba wariyaha caanka ee Fernando Polo isaguna sheeg kale soo bandhigay. Wararkii kale dunida kubadda cagta ayaa qayb ka ah. Kooxda kubadda cagta United baan soo mari doonaa. Gary Neville oo isagu ka hadlay suurtagalnimada Carrick macalin inuu noqdo iyo weliba xogta uu helayo ninkii Jurgen Klopp. Ugu dambeyn Jarmalka macalin buu yeelanayaa ninkaas haddii aan loo arki doonaa. Soo dhawaada daawadayaasha, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Saaxiibayaal, xalay toole waxaa dhacday dood aad u xiiso badnayd islamarkaana dhex martay labada musharax ee madaxweynimada kooxda kubadda cagta Barcelona, waa Victor Font iyo weliba ninka kale ee caanka ah ee Juan Laporta. Labaduba dhowaan maalnimada Axadda waxay geli doonaan doorasho aan caadi ahayn, maalintaas oo si rasmi ah markaasi loo go'aamin doono cidda noqonaysa madaxweynimada kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin isagu xilaareedka wuu soo geli doonaa guuleystaha. Markaa dadka reer Catalonia, gaar ahaan socios taageerayaasha Barcelona, ayaa codayn doona isla markaana codadka ka qayb qaadanaya. Sidaas daraaddeed waxaa la qabtaa dood taariikhiyan caadi ah, isla markaana foolkafool ay labada musharax uga hor imanaya isaga hor imanayaan, mid kastaba midka kale uu isagu dhulka ku jiidayo, isla markaana aad iyo aad markaas u doodayo. Haddii aanu ku bilowno Juan Laporta oo isagu hadlay, Victor Font wuxuu ku tilmaamay nin isagu xaqiiqooyinka inkiraya, islamarkaana wax badan oo cad inay jiraan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku guuleysatay intii uu isagu maamulayay kursigan. Sidoo kale wuxuu soo qaatay oo uu ka hadlay arrinta ku saabsan marka laga hadlayo ninka lagu magacaabo Font in uu baabi'inayo kooxda kubadda cagta Barcelona, balse ninkan horumar isagu markaa kooxda uusan u haynin. Wuxuu yidhi kalsooni darre ayaa haysta, wax kastoo annagu aan abuurnayna wuu markaasi burburinayaa. Intaa wixii ka dambeeyey Font ayaa soo farageliyey, islamarkaana wuxuu yidhi umuurtu keliya lama xiriirto musharax ama mid kale. Markaa hadda waxaanu dooranaynaa, ayuu yidhi, qofka Barcelona xaqiiqiga islamarkaana raba in Barcelona taageerayaashooda uu isagu badbaadiyo, kooxdan isagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi taageerayaal laga xarimayo inay daawadaan ciyaartooda, isagoo ula jeeday Juan Laporta in uu taageerayaasha qaarkood, gaar ahaan kuwa fadhiista dhinaca markaasi goosha ka dambeeya ee dhinaca waqooyi, aad bay markaas uga hor yimaadeen. Waxaana dhacday markaa muddo dheer in markaa uu ka mamnuucay. 1200 oo taageero isku xiran baa laga tilmaamayaa. Si kasta haataba hadda mar kale waa loo ogolaaday, dib bayna marka usoo fariisteen Camp Nou markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Marka taa ayuu ula jeeday. Axadda wuxuu yidhi waxaad go'aansan doontaa Barcelona oo aad badbaadisaan ama Barcelona idinka markaasi aad lugaha qabataan, Barcelona oo aan la joojin doonin ayaan markaasi ka dhigi doonaa, buu yidhi, haddii aan la doorto. Markaa intaa wixii ka dambeeyay odaygii ahaa Juan Laporta ayaa soo farageliyey, islamarkaana yidhi Font wuxuu rabaa xilka inuu ka qaado ninkii Deco ah, taasina waxay ka dhigan tahay Deco xilka haddii laga qaado, ninka Feliga xilka in laga qaadi doono. Markaa Font ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa inaan chance siino ninkii Felig ahaa. Felig waa markaa shaqaale u shaqeeya Barcelona, laakiin ma aha shaqaale u shaqeeya markaa naadi la yiraahdo Laporta. Naadi Barcelona la yiraahdo ayuu u shaqeeyaa, laakiin Laporta uma shaqeeya, ayuu yidhi mar uu isagu ka hadlay. Sidoo kale Victor Font ayaa isaguna hadalka qaatay, si adag ayuu ugu jawaabay, isla markaana dood waa la isdhaafsanayay, isu dhiib bay ahayd. Waxa uu yidhi annagu waxaan nahay kuwa keliya ee la yimid mashruuc cad oo ciyaara kubadda cagta wax badan lagu samayn karo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay annagu in aanu haysano, buu yidhi, shaqaale iyo dad fara badan oo kooxda wax u qaban kara. Markaad fiirisid Deco iyo Bojan iyo ragga kale ee Messi iyo Javeria iyo waxay yihiin, buu yidhi, rag aan xitaa kubadda cagta fahmaynin, markaa aan lahayn professionalnimo. Marka la eego tababaraha Barcelona buu u shaqeeyaa, waxaan u baahannahay deganaanshaha uu isagu Laporta ka hadlayo. Tani waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, kooxda waxay awoodi doontaa xidigo inay diiwaangeliso. Markaa Inigo Martinez ayaa bilaash loo diray, buu yidhi, si annagu markaasi aan xidigo markaa u diiwaangelina. Markaa annaga hadda waxaan heshiis siinaynaa, buu yidhi, ninkii ahaa marka Haaland. Laakiin taasi waxaa jirtay marka wakiilada Haaland Rafaela Pimenta waa diiday warkaasi, waxayna tiri wax wadahadal oo Barcelona dhex mara ma jiro. Victor Font waxaa la yidhi maadaama been aad sheegaysaan, Victor Font wuxuu yidhi annagu Haaland mustaqbalka Barcelona sa u keeni lahayn ayaan ka shaqeynaynaa. Laporta ayaa wuxuu yidhi been baad sheegaysaa, wakiilka Haaland maantay hadashay waana ku beenisay, marka maxaad maaragtay beenta iyo ka sheegaysaa? Marka Laporta ayaa u jawaabay isla markaana yidhi Font.
Mar walba isagu mashruuc guuleysta ah waxbuu ka sheegaya. Fiir buu yidhi Deco shaqada uu qabanayo, ka eeg buu yidhi Flick kursiga keedka sida u fadhiyo. Haddaadan doonaynin buu yidhi adigu in la diiwaangeliyo Olmo, dee waxaan leenahay buu yidhi markaasi tababare professional ah iyo koox jecel taageerayaashan markaa iyo wax kastoo guuleysta ah markaa. Haddaba Victor Font ayaa markuu intaasi marayay kasoo farageliyey, isla markaana yidhi Deco sabab weyn ayuu u yahay marka la eego xaaladda adag ee kooxda iyo weliba ninka markaasi Javiria iyo shakhsiga kale ee ku dhow dhow markaasi. Waxa uu tilmaamay ideolojiyadii Franco. Waa taqaanaa Franco, waa ninkii hore maray Spain haysan jiray ee markaa daldalay rag badan oo Cataloniana, aadna markaa u gumaystay reer Catalonia. Reer Catalonia ma maqli karaan Franco. Marka nahjigii iyo fikirkii ideolojiyadii ninkaas markaasi wuu la yimid buu yidhi. Markaa sidoo kale ninkan weligii maba ka soo shaqeynin buu yidhi agaasime ciyaareed. Markaad fiiriso Johan Cruyff, wiilkiisii baa lagu bedelay iyo Mateu Alemany oo professional ah. Marka 80% markaad eegtid kooxda, Lamine Yamal iyo Cubarsi iyo Bernal ayaa jooga buu yidhi. Markaa Deco fiireed markaad fiirisid muxuu sameeyey? Wixii hore unbaa taagan buu yidhi. Markaa saddex afar Vitor Roque waa khasaaro weyn bay kooxda gelisay. Dani Olmo iyo Garcia iyo weliba Xavi iyo Koeman ayaa fursad sii buu yidhi marka laga hadlayo laacibiinta kale. Marka wax ay qabteen ragga hadda jooga, tani waxay keenaysaa marka inuu leeyahay ragga hadda jooga ninkaas baa chance siiyey. Waxay ka dhigan tahay in xitaa uu inkirayo ninkii Hansi Flick ahaa. Yacni waa caqabad kale oo culeyskeeda leh. Laporta ayaa sidoo kale soo farageliyey. War Jordi Cruyff been ka sheegin, canugii Johan Cruyff cilaaqad fiican baa nagala dhexaysa buu yidhi, maxaad been ka sheegaysaan? Sidoo kale wuxuu yidhi 21-ka buu ka hadlay Amsterdam baan 21-ka cisho kastaba bil kasta tagaa buu yidhi, halkaa filim baan ku wada daawanaa halka aabihii. Weliba Deco wuxuu yidhi marka wakiil hore buu ahaa buu yidhi, wuxuu ka tegay buu yidhi dhaqaale fara badan oo Rafinha waagiisii si uu ugu biiro Barcelona buu yidhi. Marka Alemany wuxuu noo sheegay Aston Villa inuu aadayo. Deco markaad fiirisid wax badan buu sameeyey buu yidhi, weliba in badan buu ka fiican yahay buu yidhi ninka Mateu Alemany aad sheegaysa. Marka xal waa difaacay shaxda aan haysano maanta, fiiri qiimaheeda. Marka tanina Deco ayaa qabtay buu yidhi. Javier buu isagu ka hadlay, wuxuu yidhi nin lagu kalsoonaan karo, La Liga caawiye, xiriir kubadda cagta wadanka Spain caawiyey, aad buu uga hadlay ninkaas Javier leeyahay waa ninkii diray Lionel Messi ee loo haysta. Markaasi Laporta wuxuu ka hadlay ninkan, wuxuu yidhi wuxuu iska ahaa buu yidhi nin ciyaaro falanqeeya maahina nin Font la yidhaahdo wax badan uu ogyahay meesha ma jirto buu yidhi. Font mar kale buu ku celiyay, annagu Manchester City waan la hadli doonaa buu yidhi, waxaana rabnaa in markaasi aan keeno ninkan. Markaas waa uu xanaaqay, wuxuu yidhi Laporta aamus buu yidhi, maadaama wakiilkiisa uu isagu been sheeg uu yidhi maya lama hadleyno, been baad meelaha la wareegaysaa. Font ayaa mar kale haddana weeraray Deco, wuxuu yidhi dee waa iska saaxiibo raggaas Javier iyo ninkaa mooyaane, weligii agaasimo ciyaare sooma noqonin, shakhsiga bedelan shaqo qurux badan bay qabteen. Lamine iyo Cubarsi labadaas keliya ay weligood bay joogeen buu yidhi. Maanta markaad fiiriso haddana waxba isma bedelin. Barcelona waxay hadda la sheegaysay buu yidhi. Marka laga hadlayo khasaare fara badan ayaana galay, ninkaa Deco baana u sababa. Font wuxuu ka hadlay shantii sane ee lasoo dhaaf Barcelona inay ku guuleystay laba koob keliya horyaalka ah. Dabcan koobka Champions League kuma guuleysan, Madrid laba bay ku guuleysatay. Waxaa waajiba buu yidhi markaasi Flick in qorshe cad aan u bandhigno. Markaa Laporta maruu ka hadlay Lionel Messi wuxuu mudan yahay buu yidhi taalle in loo dhiso, Johan Cruyff dhinaciisii baan uga dhisi doonaa iyo Coppola. Wuxuu tilmaamay in markaasi laga weyneyn doono taageerayaasha Barcelona ay rabaan ninka Lionel Messi inay arkaan, laakiin jiilka hadda cusub ay tahay Lamine Yamal iyo Cubarsi iyo Flick. Aad baan u ixtiraamaya buu yidhi Lamine ninkii Messi ahaa, laakiin haddana Messi dartii annaga wax badan inaan ka hadalno waa iska halkeeda buu yidhi, laakiin sheekada ku saabsan waa in marka si cad aan uga hadalnaa buu yidhi mustaqbalka Barcelona. Mustaqbal bay u baahan tahay, Messi waqtigiisii waa laga soo gudbay ayaana warkiisa isagu tilmaamaya. Dabcan wuxuu yidhi Laporta, Deco markii uu difaacay waa uu hadlay arrinta ku saabsan Messi, wuxuu yidhi Messi aad buu u xamaas gelinaya buu yidhi marka la eego markaad fiirisay Barcelona in uu yimaadona waxaa hortaagan ninka la yidhaahdo Juan Laporta ayuu isagu yidhi. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan Laporta inuu yidhi 2003dii marka aad fiirisid ololihii kalsoonida marka la eego uu tilmaam siduu ahaa, taa ayuu rabaa hadda inuu la yimaado buu yidhi. 2026-kana xilkii laga qaadaaba suuragala buu yidhi. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay Barcelona iyo khasaarihii gaaray, mar kale ayuu ku celceliyey iyo Messi ninkan inuu hortaagan yahay. Arrinta ku saabsan Erling Haaland aad baa dhinacyadu markaasi midba fikirkiisa uga hadlay, laakiin waa la dagaalamay. Xavi Navarro oo hadlayay waxa uu tilmaamay in Laporta uu yahay shakhsiga ah.
Markaasi Laporta wuxuu ku tilmaamay shakhsi runtii tuug ah marka la eego, fikir aan jirina dadka ka iibinaya ama taageerayaasha Barcelona. Marka Font ayaa markaas isagu mar kale hadlay, wuxuuna tilmaamay Barcelonadan inaysan waxba ku noqonaynin, wax walbana ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona sidii ay u guuleysan lahayd lagana dhigo kooxda. Markaa isku soo wada duub, qodobadan ayaa ugu muhiimsanaa. Warka kale Fernando Polo isagu sheegay waxa waaye Pedro Neto in Barcelona markaa raadaarkeeda uu ku jiro ama hadaf Barcelona inay qaadato suurtagal ay tahay uu noqon karo. Garabka midigta ayuu isagu ka ciyaaraa, laacibkan awood ayuu leeyahay labada garab inuu ka ciyaari karo. Waana markaasi Laporta wuxuu yidhi Font fikir maba haysto, wax uu meesha joogo mana xishoonay buu yidhi, nin soo taagan indha adeeg markaasi la soo taagan ayuu ku tilmaamay. Laakiin Juan Villar oo markaa agaasimo ka ah shabakada Sport wuxuu yidhi Laporta si fudud ayuu u guuleysanayaa buu yidhi, kuwa meesha jooga Laporta ma celin karaan buu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyay ayay kuwan ahaayeen. Hal iyo laba haddaan kan idhaahno, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo dalacinaysaa canug la yidhaahdo JJ Gabriel, laba gool dhaliyo dhowaan. JJ Gabriel under 18 buu isagoo ku tirsanya, maantana tababarkii ugu horreeyay buu kooxda kubadda cagta Manchester United la sameeyey. Gary Neville wuxuu leeyahay Manchester United waxay keensan doontaa ninka Carrick, ilaa iyo tababare joogto bay ka dhigi doontaa, maadaama uu joogo kumeel gaar yahay, waxaa loo bedeli doonaa joogto haddii ay suura gasho, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan ninkan isagu uga hadlayo. Xogtii ugu dambeysay sidoo kale waxa uu ka hadlay Bild wadanka Jarmalka, wargeyskaasi ninka Klopp ah inuu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Jarmalka ama xulka qaranka wadankaasi Jarmalka. Haddaba qodobadan ayaa ugu muhiimsanaa barnaamijkeena. Dabcan inta ugu badan waxaan kusoo qaadanay dooda kooxda kubadda cagta Barcelona ee xalay dhacday ee madaxweynimada u sharaxan yihiin Victor Font iyo weliba ninkii ahaa Joan Laporta. Adigu musharaxee baad is leedahay Barcelona way keensan kartaa? Fikirkaaga suurtagal ma tahay fikirka uu iibinayo Font, mise waxaad qabtaa Messi iyo waqtigiisii lasoo dhaafay, Pedro Neto in la keenana ay suuragal tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Salaam.